Magacayga waa Cilmi Muuse Xuseen, Cilmi BK. Waxaa hadda taaganahay deegaanka Moraari ee gobolka Hiiraan. Waxaa waqti badan kusoo jirnay jihaadka la dagaalanka cadowga argagixisada Al-Shabaab. Guud ahaan gobolka Hiiraan hadda waa ka sifeynay kooxaha nabadidka ee haraadiga argagixisada Al-Shabaab. Waxaan u sheegaynaa dadka dhalinyarada ah ee ka soo jeeda deegaanadan gobolka Hiiraan, meel kastay joogaan, haddii qurbaha joogaan iyo haddii dalka joogaanba, in maaragta gacmo wadajir ku gooyaane. Hadda shaqadu way gabagabo, wax yaraa ka harsan inay maaragta laa yariiska oo dhiman la dhamaystiraan. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dad iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanada oo ayagana maaragta si habsami leh shaqadu qabtay. Waxaa iskale mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo maaragta loo fududeeyey inaan ka guuleysano kooxaha nabadiidka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan ku faraxsanaa maanta inaan guud ahaan gobolka Hiiraan oo xur aan joogo na aan ku damaashaadeenno, annagana aan waddankeena ka xoreysanay cadowga Al-Shabaab. Waxaan u sheegaynaa cadowga in halkaas aan iskaga celinayno, qorogaas u wadanaa, saa iskaga celinaynaa, waana la dagaalamaynaa meel kastay joogaan. Haatan marka gobolka waan ka xoreynay, laakiin waxa u dhaaqi doonaa dhanka kaleeto iyo meelahay ku harsan yihiin sida aarsi u raadileen darteed, because waxaan laga maqan dad badan oo qaaliya ah maaragtaa intii lala dagaalamayay argagixisada gacantooda ku baxay. Dadkii baan rabnaa inaan soo aarsano oo maaragtaa gacanteena aan kusoo bixino meel kasta. Intii dhimatay ee ku dhimatay jihaadkana Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna ayagana Allah u boogadhayo, caafimaad degdegana ha siiyo. Waxaan u sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka la dhegeysanaya ee ku nool guud ahaan Soomaaliya ama caalamka intiisa kaleeto oo ayagana kasoo jeeda deegaanadan oo loo baahan yahay inay yimaadeen waddankooda, ay ku raaxaystaan, cadowga ka saaraan, barwaaqada ay la qaybsadaan ummadooda. Haddii dhib ay soo mareen, haddii dheef soo maray, intaba ay la qaybsadaan waddankooda sida ugu raaxaystaan. Waxaa kaloo baaq u direynaa dadka deriska lala ah, haddii degan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo haddii degan yihiin gobolka Galgaduud iyo haddii degan yihiin gobolka Ba iyo Bakool intaba. Waxaa u sheegaynaa ayagana inay sida annaga aan iskaga xoreyna cadowga iskaga xoreeyaan. Haddii ay maaragtaa aan garab sii karno, aan garab siinayn, ayaga ay la dagaalamaan cadowga, ay jihaadka qayb ka noqdaan, si ay maaragtaa ay nimankan khawaarijta ee argagixisada Al-Shabaab aan uga guuleysano. Waxaana iska leh mahadda guud Allah subxaanahu wa tacaala oo noo fududeeyey shaqadan adag oo waqtiga badan aan kusoo jirnay. Waxaana si gaar ugu mahad celinayaa dadkii deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda, guud ahaan ciidamada qalabka sida oo ayagana gacan mugli ka geystay in la dagaalamo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Waxaad fariin u diraysaa dadka ama dhalinyarada asaagaada oo kale Al-Shabaab ku jiro?
Waxaa u dirayaa ilmaha Al-Shabaab ka mid ah oo maaragta ayaga la qalday in ay wadankooda ina dhibaataynin, ay dadkooda ina dhibaataynin, ay hooyadood ina gowracin, aabahood ina gowracin, carruurta la dhalatay walaalahooda ina gowracin, deegaanka ay ku dhasheen ayna u diidin mustaqbalka iyo iftiinka, in ay kasoo baxaan argagixisada Al-Shabaab. Annagana aan kusoo dhaweyn doono gacmo furan, weji furan iyo qalbi furan, si aan u dhihin maadaama ay lala dhasheen anaga ay la qalday, maskaxdoodana maaragta waxyaaba aana fiicnayn lagu shubay, inay dalkooda iyo dadkooda ay kusoo dib ugu soo laabtaan, ay diintooda kusoo laabtaan.